Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu joognaa maanta tacsidii caaqilkii ugu weynaa gobolka Sanaag, Cismaan Xirsi Cali. Sida la sheegayo taariikhdiisa, 1928kiibuu ku dhashay deegaanka Yufle hareerihiisa ah. Waxa weeye ilaa 94 sannadood bay taariikhdiisu da'diisu ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey 10 carruura iyo waxay sii dhaleen. Saddex carruurina way ka horreeyeen carruurtiisoo ubadkoodii baa nool. Qoys ballaadhan buu kaga tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo reer Ceerigaabo iyo degaankii uu ka baxayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana Ilaahay inuu u naxariisto. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, nin ballaadhan buu ahaa, waayeelka magaaladu ka mid ahaa, dadka samitaliskaa buu ahaa. Marag waxaynu uga nahay salaada nin tukadaa buu ahaa. Waxaan ku garaadsaday anigu isagoo salaada tukanaya oo masaajid fadhiya oo kursi ku tukanaya. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.